Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in diyaaraddii duqaysay Soomaalidii saarnayd doontii maraysay xeebaha dalka Yemen ay u badan tahay in ay ahayd dembi dagaal. Hay-adda xuquuqul insaanku waxay xustay in dhowr goobjoogayaal ahi ay sheegeen in 16-kii bishan Maarj ay diyaarad helikobtar ahi duqaysay doonta, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 ruux oo ka mid ah 145 qaxoonti Soomaali ah oo doonta saarnaa iyo qof rayid ah oo u dhashay dalka Yemen. 29 qof oo kale oo ay ku jiraan lix carruura ayaa ku dhaawacmay, waxaana la la'yahay 10 qof. Sawirro maalintii xigtay doonta laga soo qaaday ayaa muujinaya burbur ka soo gaadhay rasaas hawada lagaga soo riday. Human Rights Watch waxay intaasi ku dartay in dhinacyada ku lugta leh colaadda dalka Yemen ay beeniyeen in ay mas-uul ka ahaayeen weerarkaasi, hase yeeshee xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo oo keliya ayaa leh diyaarado dagaal, halka xoogaga Xuutiyiinta iyo kuwa Cali Cabdalla Saalax aanay lahayn awooddaasi. Human Rights Watch waxay intaasi ku dartay inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in dalalka isbahaysanaya ay baadhitaan ku sameeyaan weerarkaasi, balse ilaa haatan ma jirto cid ka fal celisay arrintaasi. Warbixinta ay Human Rights Watch ka soo saartay weerarka lagu laayay Soomaalida qaxoontiga ah iyo duqeynta xulafada Sacuudiga ee Yemen ayay ku sheegtay in aanay suurtagal ahayn in ay ogaato dalka ay diyaaraddiisu weerartay doonta qaxoontiga. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV.